Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal mugsa dunida daafeeda ka joogta. Waa mar kale kaliya cusub. Halka aad iga daawanaysaan ama aad iga dheehanaysaan waa bartaa YouTube-ka ku leenay Hodan Fashion oo walaashan Hodan idinla soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan waxaad ka codsanay dad channelkay ku cusubta inaad subscribe saartid, kambaleerkana furatid, si aad nooga noqoto qofka u horeeya daawada, like-tana nagu dhiirigelisid. Aad baad ugu mahadsan tahay. Intaa kadib waxa aan rabaa caawa inaan ka hadlo ama aan reaction ka bixiyo Lamaanaha Official clip ay soo duubeen, sida wada ogeydeenba, kaasoo ahaa sunnayaha mid kamid ah inuu xiiray. Marka horena ay ahayd meel sheekadu xujo, yacni ina qofku waxa hadduu sameyn waayo waxaa lagu sameynayo wax yaabaha wax kamid a oonay markii hore sheegin, laakiin markii dambe uu yidhi sidaasaan kugu sameynaya. Okay, runtii waxaa soo qaatay dad badan, dad badan oo si gooniya uga wada hadlay ama diintu waxay ka qabto ka hadlay, waxaasoo dhan ka hadlay. Laakiin anyway, waxaasoo dhan kama hadlayno. Bal horta marka hore clip waa kan ee soo daawada.
Bac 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 tunta ka xira xaajid. Ah, haddaa fahme, haddaa fahme, haddaa fahme. Sunniyaa laga xiraa. Sunniyaa, sunniyaa xaajidayda.
Sug ah, Halna igu celin hadalka, Maxamed. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq.
Ballan Waaye.
Haa, laakiin ma quruxdaydi dhimaad suniyaha ah ayaa dumarku waxa weeye iyo dadka qof kastoo bilaa ilahi war quruxdiisa waa suniya. Ma suniyaha tuuraysa maanta?
Ballankeen muxuu ahaa?
Maxamed, ma go'aansan inaad wax duuxayso?
Sharciga iska yaala.
Samee wax.
Meeshaan barya ma jirto. Challenge galnay, challenge su-aalaan galnay, wixii kuu soo baxa kusoo baxeen.
Samee. Barya iga dhaafno isna ilaa.
Amboontaga xeerleed mahu.
Waxay sugu indhaha, indhaha, indhaha.
Hadaa lagu yidhaha indhaha qabso, soo dhawow, kamera si fiican lagu arko xaajiyadeydii.
Waxay ilina iga imaada iska tira, sug. Dhib dhimala wad. Samee.
Xaajiyadeydi oyna makaa jari kare maya xasnaa kama jiro. Challenge yalinaat.
Waxbaa kuu dhiman bis xabad la xiray mahano. Jaaladan gama kula gelaa walaahi, maskaxdan ay xanuunayso, ilina igu soo istaagtay. Boobsi isla dhaqso masii daa. Indhaa ma furtaa? Indhahay ma furtaa?
Ma waxaas ma jirto. Xala maa kaa xira mase laba xabo?
Aniga hal xaba la iga xir. Tartiib, hay xoqin wejiga, ha iga xoqin, ha iga xoqin wejiga. Tartiib, tartiib, xanuun waaye. Ma raba inaan arka, dhaqso.
Akhyaartus, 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 soo dhawo, soo dhawo. Laa ilaaha ila Allah. Naagta waxaa noqda muxuu sheegaa heerde bombanayaasha marka la sameeya maarad bombana bombole alla xaajiyadeeda waa.
Dhima lahan, maxaa ku dhiman? Wax kalena kuu dhiman, bes waan istaaga haddaba, bes waaye.
Xaajiyadeeda iniga gaduudso.
Bes waaye, waa waqti marsan. May raaligaas adeer, nin naagta saas yeelay ma jirtay. Maxaa kaloo kuu dhiman?
Akhyaarta quruxda badan oo nagu xiran channelkeena, waa mahadsantihiin. Meeshaan jexjex ma jiro. Qof walba waxa waaye barnaamijka hadduu galo wuxuu rabo ayuu go-aan ku leeyahay. Aniguna go-aanka waxuu gaaray xaajadeed inaa hal qeyb aan cuno, hal sunna aan muqon. Xaajadeed meesha xanaaq ma jiro. Jexjexa jooji, barebareha jooji, ooyinta jooji. Waa iska soo baxayaan sunniyaha bila ama adi waxaa laga 3 bil, 4 bil kadib way soo baxayaan malaa mise ka badan qaataan. Way xanaaqsantay.
Waxawaaye si xuna ii gashay, si fiican iimaa yeelin. Quruxdii dhameed waa iga tirtay quruxdeyda. Maasha Allah, waxaa ogahay quruxda inay indhaha iyo tima maxaa la sunniyaha ay yihiin. Waa ujeeda, wax iigu haray malaha, hal iigu hadhay.
Meeshaan barey ma jirto, meeshaan jaxjax naga dhaaf. Calaacalka waxaa uga soo tagnay meel la yidhahdaa Kismaayo, Soomaaliya, xaajadeeda. Marka meeshaan jaxjax ma jiro, jaan naga dhaaf waxaas adaa lagu yiraahdaa. Asxaabta wejiga arkeen horta, asxaabta wejiga arkeen. Xaajadeeda way yara xanaaqday, way yara oynaysaa, laakiin u taala. Meeshaan jexjex ma yaallo. Meesha waxaa waaye challenge waa la gelaa. Marka hore balan soo galnay, wax alla waxaan kugu sameeyo diyaar baa uta diyaar. Ana waxaa ii soo baxday ina xaajadeeda hadda adiga baleeda maxay ku sameey? Run sheeg, maxay ku sameyn lahayd?
Kuma sheegi waxaan igan damacsanay. Kaadi badan waa loo gogolbadiyaa. Waxaad samaysay waa samaysay, adkaysankeeda yeelo. Wixii waa samaysay waqti maxay igu samaynaysaa? Marnaba kaagama hordhacayo, laakiin waxaa igu samaysay xirmaan. Indhahay waa ujeedaa say biyaha u dhaleen, biyimaan ilinta iga timid. Dhiman aan waa tagay sii damta.
Calaa xaasil, waa bixi kartaa yaa xaajadeeda, sababta meeshaan bare bare ma jirto.
Asxaabta waxaa idin leeyahay.
Bay laakiin Asxaabtaada sala intaada bixin aniga, laakiin xoogaa waxaa waaye dhib ma lahan, ballanaa kala galaan xaajadeeda. Meeshaan jexjamaya waxaa la rabaa inaa is adkaysid, saabrintii la yaqiinin libaaxadda ee iska soo dhib markaa iga aarso, insha Allah saa iga aarsatidba asxaabta.
Adi iima tilmaamaysa arsiga, waxa aniga shaqadayda inay tahay taa.
Xoogaa niyada ku dhisaya.
May, iima dhisaysa niyad sa igu dhista, waaba igaraacday, indhihi waaba igala baxday.
Okay.
Anyway, asxaabtayda anaa uga tegayo.
Yeah.
Hamoodin aniga xanaaqan xanaaqay, hamoodin asxaabta inaan kaga tegayo.
Wow.
Clipku waa kan. Runtii waxa ay xataa leedahay ilmada aan iska biye iiba yara banay. Ma waxaad oran kartaan sheekadaasi waa run oo waa wax ay biinaysa ilmada oo waa wax ay ka xumaatay? Runtii waa wax lagu talagalay. Saynu wada ognahayba, social media marka aan wax la sameyn ama aan mabduuc rabo inaan sameeyo, waa mabduuc marka hore aan kasoo wada fikirno annaga iyo labada qof, aniga qofkayga, qofka kale ila sameynaya waxaas. Den markaas baanu dadka usoo bandhignaa ama aanu ka wada hadalnaa ama aanu waxayga iyo fikirkayga kasoo gudbinaa meeshaas. Okay, haddaba waxa ay dadku u wada haystaan ama ay ka wada dhigayaan inay tahay sheeko aan laysla ogeyn ama uu isagu yani cadownimo u sameeyey. Waxani waa in yaroo lagu macmacaaneynayo clipka ama lagu rabo in lagu macmacaaneeyo ama lagu daawado, dadku ku xiiseeyaan. Runtii waynu wada ognahay oo wade baraankii wax walba way soo geliyaan, taasun bay lamid tahay clipkanina. Halka diinta haddaynu soo noqono, waynu ognahay wax kasto diintu aanay banaynin ama aan ahayn caqligal waynu samaynaa. Dad dambaabay un baynu nahay, iyaguna waa dad dambaabayun ama dembi galay. Okay, dembiguu sii kala wen yahay. Haddaba haddii ay dembi galeen, taa micnaheedu maaha in aynu nidhaahno dembi bay galeen ee dembiga ay galeen ayaanu saaraynaa oo maanta dhan wadaad baan soo qabanaynaa, maanta dhan funuun fanaan anigoo views ka raadinaya. Iska wada ognahay YouTube-ka kolba halka ay ka shidan tahay ayuun baynu dabka ku qabsanaa. Marka iyadoo sidaa tahay, iyaynan diin ku dhuuman ama aynan diin ka sheekayn ee diintu ina clip lasoo duubo ama qof aan ku ogeyn aad wax ka bixiso aanu raalli ka ahayn ayaabaanay diintu banaynin. Macsalla waaba qof halkan wuxuu doona sameeyey, qofkan isaga iyo Ilaahay ayaa xisaabtamaya. Laakiin waxaan u sheegaya dadka youtuberada ee sida xun uga hadlaya ama sida yani personal attack sameynaya, qofka personal attack inaad samaystaa ma qurux badna. Runtii anigu ma garanayo Lamaanaha Official labadaa qof muqol aqoon uma lihi ama aqoon gooniya uma lihi anigu, balse laakiin ina personal attack la iska daaya qurux badan runtii, maadaama oo ay tahay iyagu waxay choicekooda ay kasoo gooyeen, maadaama ay dami tahay haddana se laakiin wuxuu sheeg baan u leenahay ee kuma lihin in aynu personal attack ku samayno ama aynu attackno, aynu dhaahno waa qof nacasa, waa qof sidana, waa qof yacni qof maanta dhan aad caydid ama aad naftiisii iyo isaga ahaan jiritaankiisii aad badan maaha. Markaa personal attack aynu iska dayno. Lamaanaha Official malihi in aan leeyahay ma jirto ama malihi oo malihi micnaa way ma gardarna, laakiin way qaldan yihiin. Waxaan marka horeba aad bulshada usoo bandhigaysaan intaad marka hore idinku daawataan eeg ama waxaan wax soconaya ma yahay ama maxaa waxaan maxay diintu uga qabtaa ama sidan maxay tahay. Waxaa laga yaaba inaad ogaal u lahaynba diintu waxa ay ka qabto, si diintu may banayn mana ogola. Ee waxaan leeyahay clipadan oo kale ha soo sameynina, taas ayaan ayaga leeyahay. Waayo clipku qofku wuu dee waxaa iman kara mistake wuu dhici karaa oo qofku waxa laga yaaba inaanu diin ahaan u lahayn aqoon, inaanu uu ka yahay just qanci asxaabtaada ama bulshadaada. Marka bulshadaada qanci haddii ay soo gashayna, runtii waynu iska wada ognahay oo dee qof kastaaba meesha uu leeyahay halkaas aan ka helaya views ayuunbuu runtii ku sameeya. Marka calaa kulli xaal isku soo wada duub, waxa aan leeyahay social media waxa ka socda oo dhani dhammaantii marka la wada eego wax saxa maahan ama diintu banaysay, taasumaanay dadka la qabaan. Anigu kuma lihi ficilkiisii sameeya oo kuma sii dhiirigelinaya, laakiin wax wanaagsan inaanay sameyn waa la wada ogyahay. Laakiin aan personal attack loo sameyn baan jeclaan lahaa. Qofkana waxa uu sameeyey iyo isaga iyo Ilaahay loo kala baxo. Runtii waxaad kasoo dhiban kartaa waxa weeyaan inaad tiraahid waxaas diintu may banayn ee iska daaya, laakiin aad personal attack samaysaan ma qurux badna. Halkaasaan dhammaantood kaga wada tegaya. Intaasna waa wuxuu sheeg unba iga tahay ama talo iyo waano unba iga tahay. Asxaabtada qaaliga waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadaada daawanaysaan iyo waqtigiina aad siiseen. Waxaan kaa codsanaya fadlan haddaad channelkayga ku cusub tahayna inaad subscribe saartid, Aad naga mid noqotid, like-tana nagu dhiirigelisid. Waxay naga caawinaysaa like inuu dad badan gaaro clipkani, dad adigoo kale aana ayna daawadaan. Waxaa kaloo inaga caawinaysaa in aan anagu clipo kale soo sameyno, maadaama clipkan arko ina la jeclaaday. Aad baan idin salaamaya, asxaabta qaaliga. Waxaan idin leeyahay walaashin Hodana idin aad baan idin salaamaya.